Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tirada xanuunka COVID-19 ee Somaliland kiisaska laga helayo ayaa kuwa kor usii kacaya. Waxaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda la shaaciyey 32 qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye, inkastoo uu kor usii kacayo kiisaska laga helayo Somaliland guud ahaan xanuunka COVID-19, haddana bulshada dhexdeeda waxaa hoos usii dhacaya ka taxadirka iyo is-ilaalinta dhinacaasi dadka ku dhaqan Somaliland.
Baadhitaan waxaynu u samaynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u samaynay. 80kii qof ee aynu baadhitaanka u samaynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32-kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 50 ilaa 59 jir waa laba qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89-na waa hal qof. Markaa sida muuqata dadku wuxuu ku urursan yahay da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqata dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da-daasi waa da-da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da-da active-ka ah, waa da-da socota, waa da-da nolol maalmeedkii dee ee u socota, waa da-da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno.
Waxaana muddooyinkan ugu dambeeyey hoos u dhac laga dareemayaa ku saabsan dhinaca taxadirka dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.